Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a: dowladda Maraykanka waxay qaaday tallaabo toos oo ay ku beegsanayso qaar ka mid a xildhibaanada iyo wasiirada gacansaar kale leh saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ka tirsan kooxda hadda ku sugan Villa Soomaaliya. Maraykanka ayaana si toosa u beegsanaya xubnahan oo eedo kala duwan u jeediyey, islamarkaana qaybtoodu ku eedeeyey inay la shaqeeyaan waxa ugu yeera argagixisada, halka kuwo kalena uu sheegay inay yihiin ganacsato xanshuur xaddaafa siiya dhankaas iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maraykanka ayaana u muuqda markan cunaqabateyno kala duwan in uu madaxa u gelinayo xubno ka mida saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isugu jira siyaasiyiin, xeeldheerayaal dhanka ammaanka ah iyo sidoo kale ganacsato la rumaysan yahay in maalmihii dambe Villa Soomaaliya si weyn ay ugu xirnaayeen. Waxaa soo baxay liiska xubno Maraykanku gacanta uu ku hayo oo la filayo cunuqabateyno kala duwan in dusha laga saaro, laguna daro liiska argagixisada ee dhowaan uu soo saarayo dhankaas iyo waddanka Maraykanka. Haddaba maxaa laga yaqaanaa xubnahan kala duwan ee Villa Soomaaliya maalmihii dambe gacansaarka la lahaa ee liiska ka soo muuqanaya iyo xogaha iyo sababta lagu haysto? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasiya oo laga helay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Turkidu waxay si weyn uga digeen halista tillaabooyin uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sheegeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in inta badan tillaabooyinka kala duwan iyo ficilada uu qaadaya ee dhanka diblomaasiyadda, ammaanka iyo sidoo kale ganacsigaba ah uusan ka fiirsanayn, ayna noqon karaan ficilo si weyn u saameeya qarannimada Soomaaliya oo gaarsiiya meel aysan Soomaaliya ka soo laaban karin oo ah dhanka ugu liita. Baarlamankuna waxay si toosa u diideen gunno dhimis lagu sameeyey. Xubno ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaana sheegay in si walba ay u diideen gunno dhimis kala duwan oo lagu sameeyey, islamarkaana waxay sheegeen intaas ay ka xigaan in mooshin ay ka keenaan xubno ka tirsan guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaan ka ognahay xubnaha guddoonka ka tirsan ee sida tooska ah duufaanuhu u qaadi rabaan, islamarkaana xubnahan xildhibaanada ah ay doonayaan inay beegsadaan? Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Dowladda Maraykanka ayaa waxay dhowaan soo saaraysaa liiska xubno argagixisa ay u aqoonsatay oo gudaha Soomaaliya, waxaana la rumaysan yahay inay ku soo bixi doonaan xubno kala duwan oo ilaa 90 shaqsi oo Soomaaliya, kuwaas oo ka agdhow dhanka Villa Soomaaliya, islamarkaana waxaa loo haystaa in ay wax ay ugu yeeraan Maraykanku argagixisada gacan siiyeen, iyagoo hubka iyo dhaqaalaha ku garab istaagay, qaybtoodna hub soo iibiyey. Kuwo kale waxaa loo haystaa inay yihiin ganacsato gacan saara leh Villa Soomaaliya, islamarkaana canshuur xaddaafa siinaya dhankaas iyo dagaalyahanada Al-Shabaab, halka qaybtood wax isdabamarin toosa loo haysto. Xubnahan waxay isugu jiraan xubno qurba jooga iyo sidoo kale kuwo ku sugan inta badan gudaha dalka, waxaana si weyn loo hadalhayaa shakhsiyaadka kala duwan ee liiskan ka soo muuqanaya iyo qaabka Maraykanku liiskan uu u beegsanayo. Shakhsiyaadka liiska lagu darayo waxaa la sheegayaa inay ku jiraan saddex haween oo mid ay tahay qurba joog, halka labada kalena ay dalka joogaan. Waxaa sidoo kale ku jira 76 xubnood oo rag ah, islamarkaana qaybtood ay yihiin kuwo caan ah, kuwana ayba ka mid yihiin indhaha bulshada iyo dadka aadka loo yaqaano. Qaybtood waa siyaasiyiin, waxaana ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta 20 xildhibaan oo qaarkood ay yihiin xildhibaano hore eedoo loogu haystay. Waxaa sidoo kale ka mid ah toddoba xubnood oo ah madax iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Siyaasiyiin hore oo qaarkood xilal sare ay soo qabteen, qaarna ay hubaysan yihiin ayaa ka mid ah xubnaha sida weyn isha loogu hayo. Waxaa sidoo kale ka mid ah 10 siyaasi oo la sheegay in Villa Soomaaliya hadda ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay gacansaar la leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 10kan siyaasi waxaa la soo wariyey in xilal kooban qaybtood ay ka hayaan Villa Soomaaliya, halka kuwana ay yihiin wasiirro si weyn uga agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa ku jira ganacsato dhowra. Waxaa ku jira sidoo kale lix xubnood oo dagaal oognimo lagu eedayn doono. Waxaa sidoo kale ka mid ah 12 wadaad oo fikir ahaan u taageersan howlaha Al-Shabaab. Qaar waxay ku sugan yihiin deegaanada ay Al-Shabaab maamulaan, kuwana waxay ku sugan yihiin meelo kala duwan oo gudaha dalka iyo dibaddaba ah. Waxaa sidoo kale la sheegay inay ku jiraan afar xubnood oo qurbajoog caana ah iyo sagaal xubnood oo ku eedeysan afduub dad iyo maraakiib. 10 xubnood ayaa waxaa horay la sheegay inay uga tirsanaayeen Al-Shabaab, qaarkoodna xilal muhiim ah ay ka soo qabteen. Dadkan waxay wajihi doonaan ciqaabo kala duwan oo la soo wariyey ilaa iyo hadda, waxaana ka mid ah ciqaabaha ay wajihi doonaan in hantidooda la xayiro iyo sidoo kale in safarada laga xayiro, in dowladda Soomaaliya lagu qasbo in ay saxiixdo qaraar ay ku dhisan tahay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada, islamarkaana tillaabo laga qaado. Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ayaana la geyn doonaa xubnaha lagu eedeynaya inta badan dembiye dagaal inay galeen.
Xubnahan dembiyada dagaal lagu eedeynayo ayaa qaarkood la sheegay iyagoo hubaysan in weli ay ku sugan yihiin gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaybtood waxay aad uga agdhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana diiradda la saari doonaa madaxtooyada Soomaaliya iyo arrintan sida ay u wajahdo marka la fiiriyo xubno ka mid ah dadka dagaaloogayaasha lagu eedeynayo in ay ka mid yihiin kuwa ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beel ahaan, siyaasad ahaan iyo taageer ahaanba. Tillaabooyinka kale ee xubnahan laga qaadi doono waxaa ka mid ah in kuwooda xilalka haya xilalka laga qaado si loo maxkamadeeyo, taasoo iyana si weyn calaamad su'aal loo gelin doono. Balse dadka inta badan indhaindheeya arrimahan waxay ku doodayaan in Maraykanku awood u leeyahay tillaabo walba uu kaga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya in uu ka meelmarsado. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa cusboonaysiiyey xaaladdii degdega ahayd ee Soomaaliya, taas oo weji cusub gelinaysa kululaanshaha Maraykanka ee arrimaha Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta dalka uu hogaaminayey, Maraykanku dhowr jeer ayuu doonay inuu qaado tillaabooyin noocaana, balse dowladdu xilligaas waxay u aragtay mid lagu cadaadin doono shacab badan oo Soomaaliyeed iyo ganacsato inta badan loo arkay qaybtood inaysan wax weyn dhimin marka la fiiriyo xaaladda dalku ku sugan yahay. Balse hadda Maraykanku waxay u arkaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa in tillaabooyinkan kala duwan ay ka meelmarsan karaan. Dowladda Turkiga iyo sidoo kale safiirkeeda magaalada Muqdishoba waxay ka digeen halista tillaabooyin kala duwan oo uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Safaaraddu waxay sheegtay tillaabooyinka madaxweynaha jamhuuriyadda inay u muuqdaan kuwo si weyn halis u gelin doona ama wax ka bedeli doona hanaanka hogaamineed iyo meesha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka joogto bulshada caalamka. Safaaradda Turkiga ee Muqdisho waxay sheegtay xiriirka ka dhexeeya safaaradda iyo madaxtooyada Soomaaliya inuusan u wanaagsanayn sidii hore, islamarkaana waxay hoosta ka xariiqeen in ficilo kala duwan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday ay iyagu indhaha ka qarsadeen, taas beddelkeed haddii ay la ficiltamaan ama fiiriyaan xaaladdu ay gaari lahayd meel halisa. Waxay sidoo kale sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta badan uu soo dhaweysto wadamo aan si dhow ula shaqayn Soomaaliya. Safaaradda Maraykanka ayaana markii ugu horreysay waxay shaacisay in xiriirka ka dhexeeya iyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan wanaagsanayn, halka safaaradda Turkiguna ay si toosa iyaduna qalinka arrintaas ugu duugtay una sheegtay inuusan xiriir wanaagsan kala dhexayn, taasoo muujinaysa tillaabooyinka qariska tuurnimada lagu macnayn karo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu si toosa u qaadayo. Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara golaha shacabkuna, waxay diideen gunna dhimis lagu sameeyey, iyadoo dhowaan si toosa loo soo saaray golaha wasiirada kulan ay qaateen kadib in gunnada laga dhimayo xubno ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Balse xildhibaanada qaybtood oo kulamadiis daba jooga Muqdisho ku yeeshay waxay ka soo horjeesteen in gunna dhimis lagu sameeyo, maadaama ay sheegeen dalku inuu ku jiro xaalad halisa, beelaha oo dagaallo ku jirana inta badan xildhibaanadooda ay u soo raadsadaan waxyaabaha kala duwan ee asaasiyaadka ay uga baahan yihiin. Waxaa sidoo kale xildhibaanadan ay sheegeen in gunnada laga dhimo inay ka horreyso inay xilka ka qaadaan, mooshinana ka keenaan mas'uuliyiin ka tirsan guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Si weyn ayaana isha loogu hayaa tillaabooyinka kala duwan ee xubnahan ay qaadayaan iyo sida ay u beegsanayaan xubnahan guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo aqalka sare. Xubnaha ilaa iyo hadda mooshinkooda uu fudud yahay lana abaabulayo waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Xildhibaan Sacdiya Yaasiin, oo iyadu si weyn culays u wajahaysay maalmihii lasoo dhaafay. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.